Waa ninkii beryahan wardoon.
Ma arag baryahan kaniyow.
Nin maxuu jira?
Ninku nin
War waa nin war waa
Waryaale
Qolyaha xare waa isaga.
Waryaale Cabdi. War waa maasha Allah wanaagsan.
Ilaahay baadiye.
War waa boqol boqol.
Alxamdulillah.
Anigu muddo 9 cisho ama 10 cisho magaalada waan ka maqnaa. Xaggii hawdkii baan ku maqnaa. Waxa weeye dee wadankana waa lagu barwaaqaysnaa, meelaha qaar hoglaa helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyo baa dadku ku haystay, dadkii miyigu weyn u nimacaysnaa. Ka warrama wadanka iyo wararkii iyo halkee laysla maraya. Xalay baa soo galo dad iminkaa soo kacay.
Aan kaaga horeeye, Cabdilqaadir, aan kaaga horeeye. Horta wararku waa fara badan yihiin.
Haye.
Adigu ma ka dalkaa doonaysa mise ka dibadda mise keebaad rabta?
Dabad xillimaan waraystaa wadankii kanaan ku noolay dee dalka ii horeysay miyaa?
Anaa ku hayo warka dalka.
Haye.
Waa adigii naga tegey.
Ya waa
Maalmahaad naga tagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ilcaamiyey safar uu ku tegayo gobolada bari oo dhan.
Waan kaga tegay hadalhaynteyda iyadoo
uu xogaal ugu soo noqonayo arrimaha halka marayaan iyo waxa jira iyo nidaamka safarkaas u baxay.
Kuurgal howlaha gobol walba ka socda.
Nacam.
Absolute.
Wuu soo baxay madaxweynuhu.
Haye.
Safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku soo maray gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Ayuu ka bilaabay.
Ayuu ka bilaabay.
Haye.
Si mug iyo miisaanla loogu soo dhaweeyey.
Haye.
Shacabkaa loo tumay.
Haye.
Madaxweynuhu habeen, laba habeen iyo habeen miduu joogay garan maayo, mudduu joogay halkaa.
Haye.
Afar caana maal.
Haye, afar caanama. Madaxweynuhu muxuu waxqabada ballanqaadadii hore, waxqabad cusub oo xadhigga ka jaray, in hadda in mid cusub oo ballanqaada, maxaa uu madaxweynuhu halkaa hawle uu ka qabtay?
Waxqabadkii halkaa uu ka qabtay, sida wararku aniga ugu soo gaadheen, waxaa lagu yidhi taag buu xadhigga ka jaray.
Taag?
Ha.
Tallaagada?
Baa taag.
Taag.
Taaggaa garan maayo baan ugu.
Haddaa maxaad ku dhegaysatay haddana?
Dadkaa lahaa.
Kalluunkaa lagu xaraynayaa baan umalaynaya habeenkii oo lagu tirinaya.
Madaxweynaha dhan u soo baxay uu gobolkaa dhan ka qabtay baad taag aad garan laaday.
Waa warkay soo gaadhay bal Waxaad hayso wad.
Ninkanaa garanaya.
Anigu waa ku warrama.
Haye.
Waa sidaa uu sheegay madaxweynuhu, gobolka Saaxil, magaalada Berbera, magaalada madaxdiisu yimid.
Haye.
Si mug iyo miisaanle baa loogu soo dhaweeyey.
Haye.
Isna hawlihii qaranka uu hayay buu galay.
Haye.
Taag ma taqaanaa? Taag baa garan weyday.
Taag kolley qasaalad maqlayo, tallaagad maqlayo, waa wax ka sii weyn oo kalluunka habeenkii lagu xareeyo de.
Tanina taag.
War madhaa waa waraawtaag.
Tanina taag buu moodayaa. Taaggani waxa weeyaan dabdamis.
Haye.
Waa taag loogu talagalay maraakiibta iyo dekeda iyo nidaamka wixii halkaas dabahe iyo tashahe ka yimaada inuu baktiyo.
Waa.
Dabdamis ma taqaanaa? Wii wii wii
Keenan dee.
Waa dabdamis badeed.
Waa damdam hayo.
Dabdamis dekedeed.
Waryo iyo man baabaynu halkaa kaga qabanaynaa hadday.
Somaliland weligeedba ma yeelan.
Waryo waa waxqabad.
Waa ma garan.
Oo intay leeg baa ku kacay lacagtiisa?
Gaariga dhagaxa 11 bilyan.
Bilyana.
Aadhe.
Haye.
Ayaa ku kacay bahalkaa.
Haye.
Horta madaxweynuhu waa ninka kaa ugu horreeyay ee keenay ee xadhigga ka jaray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dekadii cusbaydee la wadayna wuu tegey.
Haye.
Dekadii cusbaydna Wuu tegey.
wuu tegey. Wuu soo kormeeray.
Soo kormeeray.
Absolute.
UNDP way sarkeen.
Haye.
Ummadii magaalada Berbera ku noolayd, shicib iyo xukuumad, way sarkeen. War ma garatay? Arrimaha Berbera ninkaas meel magacluu kaga soo hadhay.
Waayo waa laga daba hadlila.
Cid ka daba hadashay iyo cid ka daba bujuu tidhi toona ma jiree, war safarkiisii wad.
May maqlaysaa? Safarkii la ninkan iga dhex gala, safarkii buu sii watay madaxweynuhu.
Haye.
Gobolada bari uu ku tegey.
Haye.
Gobolka Togdheer si mug iyo maxadda sidoo kale ayaa loogu soo dhaweeyey. Habeen iyo maalin baanu sii joognay Shiikh iyo Qoyta.
Shiikhiyo inta ka sokaysa.
Haa.
Haye.
Gobolka Togdheer baanu soo gelinay.
Haye.
Waxaanu soo gelinay madaxtooyada.
Haye.
Laba casho, laba habeen iyo labadooda maalmood buu nala joogay.
Haye.
Madaxweynuhu.
Madaxweynuhu meesha waxqabadkunbaa laga soo raacayaa ila weligan ba waynu gelbinaynay.
Waxqabadkii uu gobolka ka qabtay, waxaa jiray ballamo waxuu ku tartamay berigii uu doorashada ku jiray oo ay ka mid tahay eriboodka gobolka Burco.
Absolute. Ilaahay Ha.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Balaasaanu gaadhin. Waxqabad baad sheegtay adugi.
Haye.
Balaasaha muuqda muu gaadhin.
Haye. Haye.
Madaxtooyadu laba habeen joogay.
Haye.
Markii dambena xaflad arday yar yaroo qalin jabinayso jaamacadda ah ayuu ka qayb galay baa lagu yidhi.
Haye.
Dee intaas anigu war ka hayaa.
Ka qayb galay.
Waryaa bal ninkaad weli dhegeysanaysa.
Dee kala war.
Balaasa muu gaadhi, balaasa muu gaadhi ba waxqabadka. Balaasa ma waxqabad la'aan ba mise waa waxqabad hadduu gaadhi lahaa? Waryaadhe, balaasa waa hudheel magaalada ku yaale. Madaxweynuhu wuu yimi.
Haye.
Si mug iyo miisaanlaba loo soo dhoweeyey.
Haye.
Si cisi iyo sharaf iyo karaamo leh buu Burco ku yimi.
Haye.
Habeenkii ugu horreysay wuxuu shir u qabtay odayaashii gobolka Togdheer magaalada Burco.
Haye.
Waxaad weligaa maqli jirtay Burco waqooyiga Burco iyo galbeedka Burco iyo bariga Burco loo kala fiqiyo.
Waa run.
Hay kala bixina buu yidhi, idinkoo midaysan aniga ila soo fadhiisto ii shira.
Wariya halkaa koob baa u yaala, nooc doona ha noqday.
Iskoor buu dhigay Burco andhiyahay horkaalay.
Haye.
Burco mida buu la shiray.
Haye.
War ma garat?
Haye.
Dabeetana wixii ay is yidhaahdeen way is yidhaahdeen.
Haye.
Cid dambe oo ii soo dusdusaysaana ma jira ee waxaynu halkaas ka nidhaahno.
Wariya nin abwaandhaka la yidhaah baa yidhi gabay Burco mida baan u baahna.
Ninkii wuxuu yidhi Burco mida baan u baahnahay.
War arrinkaas waa Haa.
qodob matay. Midaynta Burcaa.
Haa.
Jaamacaddu tegey.
Haye.
Wuu ka hadlay.
Haye.
Ardaydii uu socdaalka intaa leegu soo galay horta moraalis bay ardayda ka heleen.
Haye.
Madaxweynahoodii taraagga intaa leegu soo galay.
Haye. Dhamal saayid.
Shahaadooyin guddoonsiiyey.
Haye.
Farxadda iyada lama qiyaasi karo.
Sawiray.
Isla waryaa. Farxadda iyada lama qiyaasi karada ka dhacaysa waryaabis rag iyo dumar.
Haye.
Waanu ka hadlay.
Haye.
Ardayda wuxuu ku yidhiba waxaa ka mid ahayd inantii Allah ay raxmee geeridii foosha xumada ayaantii dhowad dhacday.
Gobolka ka dhacday.
Gobolka ka dhacday inantii Ugbaad.
Allah u naxariisto.
Allah ay raxmee inantii buu ka hadlay.
Haye. Ma hal la dilay buu yidhi ninkii oo amar madaxweyne.
Wuxuu yidhi qolada hawshaas ay qusaysay gacanta ku haysay deg deg u soo afjara hawsha.
Haya oo taa awalba way ku hayeene wad.
Ha ku hayaana wax buu raaciyey.
Haye.
War ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi waa in la dilaa ninkaa.
Haye.
Sharciga la mariyaa.
Haye.
Waxa kaloo uu dadafeeyey.
Ha.
Oo uu waxaan ku yidhi dadafayn madaxweyne ku dadafeeyey.
Haye.
Odayaashii oday beeleedadii shiri lahaa ee xeer dhaqameedka odhan lahaa waanu ka heshinay arrintii.
Uu soo afjaray.
Ma maqli karra buuri. Sharcigaa la marinayaa ninkaa.
Haye. Maxaa kale?
Maxaa kale ah?
Ha.
Waxa war ninkani horta inuu nin bulshadiisa ku dhex jira oo uu bulshaawiya oo magaalada Burco weliba xogogaal u ah uu yahay. Inankii youtuberka ahaa Sakariya Jakato ay inanta lahaa maxaad u guursan weyday iyo Rag la'aan rag la'aan
oo habluhu markaa maxay odhanay? gobolkii ragguu yidhi maxaa rag la'aan ka duub.
Rag la'aan baahsan baa jirta bay tidhi inanta.
Meeshaa eega idinku. Haye.
Arrintaa uu ka xanaaqay.
Haye. Wallaahi waa nin dhiig.
Waar ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi hablaha istaraydhada wax lagu weydiinayo ee maxaad u guursan weyday la odhanayo ee gobolkii ragga odhanaya rag la'aan baa ka jirta. War waxaasi shuqul maaha buu yidhi, dhaqan Burco maaha.
Oo lagu yaqaanay gobolka rag oo laga soo cawdo oo la yidhaa.
Waa nin dhaqanka Burcana ninkaasi aad u yaqaana.
Haye. Haye.
War dee waa kaa madaxweynaha warkiisu.
Waar ma maqlaysaa?
Ha.
Horta ninkan madaxweynuhu tuurtiisa ma maqlaysaa? Xafladan uu kuu sheegayo horaa loogu lahaa, sanadka hore ballan qaaday, agaasimay soo diray, agaasimina waa kii lahaa Iska tahriiba yararka ardayda ku yidhi.
War qaldan. Ha.
Xafladda Ha.
la sawiraa wuu ka shaafiyey.
Ciduu yidhi waan qaadanayaa iyo arday
oo shaqa uu u qaatay iyo ciduu jaamacad u ballan qaaday.
Iyo ciduu jaamacad u ballan qaaday Iyo ciduu yidhi xitaa fee baa idinka bixinaya.
Ma jiro. Midna ma jiro.
Iyo ciduu midna ma jirto.
Haye.
Sooraan baa dhaamo. Sooraan wuxuu yidhi ardaydu la hadlay xafladda, xafladeeda han buu dhinaca kale kaga jiray isla maalintaa.
Sooraan.
Mid xagga haa, mid xaggana buu tegey Sooraana maalintaa.
Haye.
Ardaydii wuxuu ku yidhi ardayay waan idinku tacban, waqti baa idinku baxay, idinkaa wax bartay, ardayda caalamka kale wax barataa waxbay soo kordhisaa, idinkuna markaa ka soo baxdaan shahaadada qaadataan baa waxaana tidhaahdaan meel la geeya.
Haye.
Aabba meel haddaanu idin geynayno annagaa tegi lahayn, meel haddaanu garanayno.
Dee waa runtood. Waxa lagu shubay may soo shubaan ayagu ma waa laa.
Ninkaasu runtuu ka sheegay arrintaa. Intaasaa dhaantay oo gobolka Togdheer ay si dhaba ugu qushuuceen.
Haye.
Arrintii maa sii wadaya, madaxweyne sodcaalka wuu sii watay.
Haye. Safarkiisii gobollada bari Haye.
buu sii watay. Wuxuu tegey Ood Weyne.
Ood Weynaa.
Haa.
Ood Weyne xilli muu bari noqdo?
Dee ninkaa weydiiyo.
Waa ninkan kala harharaya.
Aan ku Aan warka kuu dhameeyo, aan warka kuu dhameeyo. Ood Weyne ayuu tegey.
Haye.
Sidii sileeg baa loogu soo dhaweeyey.
Haye. Haye.
Waa lagu macsumay.
Haye.
Geelaa loo leysay dhalay.
Haye.
Wararkay soo gaadhaya isna wuu mahad celiyay madaxweynuhu.
Muxuu waxqabadee madaxweynuhu ka qabtay sida gobollada kale ama ballanqaadadii fuliyey ee intaa u haystay hirgalay ee uu maanta soo eego xadhigga ka jaray? Maxaa uu ballan qaaday?
Laba qodob buu ka qabtay.
Haye.
Warku siduu ku soo gaadhay.
Haye.
Laba qodob ayuu qabtay. Marka ugu horeeya wuxuu qabtay meeshii dhaqaalaha loogu ururin lahaa, meel yar bangiga dhexe la yidhaahdo, baan garan maayo.
Bangiga?
Ha, baanka dhexe.
Haye.
Ee Soomaaliya.
Masaadu ballaariyey.
Waar ma fahmeen, baanka dhexe la yidhaahdaa baa la yidhi. Waa meel kaashka la dhigaya, waa meeshuu dhaqaalaha ku urursan lahaa.
Oo lacagtiiba soton si daba soton maranaysa waxayna.
Waa waxqabadka koobaad.
Waa waxqabad.
Waa meeshii lacagta loogu ururin lahaa.
Mid cusub buu malaa soo wadaa.
Ta labaad, lacagtaa ururinayo iyo kaashka iyo hawshiisa iyo arrimihiisa wixii ka hor yimaada ama qalindaara ama maska cusub la yimaada ama diida ama qaylqayliya, jeelkii loogu xidhi lahaa buu haddana xadhigga ka jaray.
Haye.
Marka wararkii soo gaadhayo, madaxweynuhu wuxuu ka horeeyaa oo goboladan bari markuu soo qabto dalbiga leeyahay Oodweyne iyo Burcaba uu si xeel dheer uga shaqeeya. Sanadkii horena waa kii xadhiga jaray jeelka weyne.
Jeelka Burco.
Jeelka Burco.
Wallaahi waa qodob.
Iskoorka jeelalku haya warkii ugu soo gaadhay anaga ninkaas.
Xadhigga jaristiisa ugu badan waa xaggaasaad leedahay.
War horta wuu eeg waxqabadkii iyo dadaalkii wuu sheegaya, haddana si yaro foolxun buu sheegaya.
Wali waaye shaarku ka dilaacinaya war.
Hayo, warkiyo jactaduu kuu dhiibaya.
Haatayga waa loo ilaaliyaa war.
War baan ku siinaya.
Haye.
Sidaa uu sheegay baa madaxweynaha loo soo dhaweeyey, loo qaabilay, isna uu magaaladii u tegey, geel dhalay loogu lisay.
Haye.
Meeshan uu leeyahay meel lacagta dhaqaalaha loogu ururiyo waa baankii dhexe horta.
Haye.
Baan afar dabaqa ya tolmise waa saddex dabaq ayuu Oodweyne xadhigga ka jara.
Haye.
Gobol baan dhe fooq intaasoo dabaqi uu ku yaallaa caasimadda Hargeysa kuma yaallo, caasimad ku-xigeenka Burco kuma yaallo. War ma garat? Oodweyne fooqal oo dhisay ee baanka ahi meel ku yaallaa ma jirto.
Dee xoolaha iyo beeraha is saarana waa meel dhaqaalaheedu tufaasi iyadaa la soo baxday.
Waar may garat? Horta Oodweyne waa qodob.
Waa kow. Wax
Tan labaad waa qabad ha weyn.
Ballaadho dhowr dabaqa.
Dhowr dabaqa. Tan labaad, jeelka uu sameeyey waxa weeyaan jeelkii dee adeer waxa weeyaan amniga.
Iyo waa kow.
Nabadi kama horeyso jeel.
Waa dhab.
Waar ma garata?
Ha.
Qodob saddexaad wuu qarinayaa ee waa ninkan mucaaradnima ku jirtee. Qodobka saddexaad ee ugu weyn meeshaba, muddada wadada Burco, wadada isku xidha Oodweyne iyo Hargeysa, muddada la bilaabi doono ayuu xalka ka sii jira.
Muddadii wadadii meel la sameeyey?
Dee maya, muddadii.
Ma xilligii la bilaabayey buu xadhigga ka jaray?
Ayuu xalka ka sii jira oo yidhi sanad
Waa iskoor xadhigga ka jaris cusuba.
Casri ah, sanadka cusub.
Waa leesar.
Sanadka cusub ayaan waddadaana bilaabi doonaa buu.
Wariya waa qodob.
War qodha iyo xeraday ninkaasi wuu shaqeeyey.
Waxaan ku weydiiyey, madaxweynuhu safarkii markaa ma bari buu kacay ka udhe mise Hargeysu ku noqda?
Dee maya, Hargeysuu ku noqday.
May maqlaysaa?
Soo kale Oodweyne maray.
Aa warkii hore dab kugu noqdee, intaa wuun isla garanay. Waxaa isweydiin leh, madaxweynuhu safarkii ugu soo kacay gobollada bari ku galaabixinayey ma sidaasay ku dhammaadeen oo gobollada bari buu wuxuu yaqaanaa Burco iyo Oodweyne iyo Berbera, mise safarkii wuu harsan yahay oo madaxweynuhu weli wuu soo wadaa? Bal ninkan inoo weydiiya.
Ma wuxuu dhammaystirayay gobollada bari galbeed, galbeedku iska dhammaystiraya, uu ka ballaaran yahay.
Ninkaan madaxweynaha xambaarsan inoo weydiiya.
War annagaa madaxweynaha xambaarsanay. Horta ma maamka eegtay? Maamka Somaliland haddaad eegto, haadhe, dee bartamaha Somaliland Burco bari bay kasii xigtaa, waa ina Dhakool iyo weeyaan. Iyo ilaa Fudubiyo.
Maamka waqtiga casriga ana markaad eegto.
Maye, markaad madaxtooyada taagan tahay dee halleeyaa bariya, waxaad ula yaabaysaa Oodweyne hadduu bari noqdo.
Oo gaadhigu Hargeysa dhexdeeda imise kilomitir markaan madaxtooyada ka soo dhaqaaqo, imise kilomitir buu ila soo qabanaya? Ila kilomitirka kaaba oo la qoraya.
Waar may garatay? Waxa weeye ilan maam imika maam kama hadlayna, gobollada bari buu ka mid yahay Oodweyne iyo Burciyo Berberiba. Markaad madaxtooyada joogto, buurta kale jeexnay haddaad gaadhaan xaggaa u dhaaftana gobolladii galbeed buu qabtay baa lagu odhanaya.
Waa buurta kale jaxawo, gobollada galbeed bay ku jirta.
Haa, halleeye haddaad soo gaadhaan gobollada bari ayaa lagu odhanaya.
Waxaan war baa idiin sheegaa.
Haa.
Warkan waa ku muranteene, xaggaynu ka dhegaysanay? Bal aanu imika dib uga eegna.
Meela dib uga eegtaa baad doonaysaa?
Dee haa, anu caawa ka eegne.
Sahmiya tuub ka eeg.
Haye.
Wararka sugan iyo barnaamijyadaynu duubayno iyo waxaynaba waxaa lagala soconaya Sahmiye.
May maqlaysaa? Warka labaad ee aad kala soconayso dadka markaad ka dhegaysato waa Abwaandhako YouTube oo aad ka labaad ka helayso.
War caawaanu xaqiiqsanaynaa.
Caawa xaqiiqso. Waxaad inoo soo ogaataan in madaxweynuhu safarkii uu kusoo baxay gobollada bari harsan yuhu mar labaad usoo diyaar garoobayo iyo inay saa ku dhamaatay.
Aad u dhegaysan.
Warkaa inoo soo dhegeyso.
Wuu harsan yahay baan idin leeyahay.
Adigu harsan yaad leedahay, anaa saas.
Wuu harsan yahay safarkaasi.
Waa harsan yahay.
Imikaana doonaya.
Haye.
Haa.
Waar.